Mucaarad kastaa tahay oo, ma aragtay, haddaad madaxweynahan xataa qadiyadda ama jiritaanka deegaankan waa lama taabtaan, ma fahamti? Ana hadda kuwa qaylqaylinaya oo dowladda weli ku dhegan, ogow, mucaarad ma aha, waa Puntland virus waaye. Mucaaradka waxa waaye waqtiga waa dhammaaday. Madaxweynahana 5 sano oo mandate haysta. Madaxweyne kale adiga wadatay ama qof kale u, ma aragtay, u ololeynaysay, that person waxa waaye waa laga raayay. Marka waxa waaye daasad dowladda, marka waa inaad taageertaa. Laakiin qofka maanta qaylinaya, ogow, waa Puntland virus. Puntland virus Dhulbahanta waxay u malaya dadka Majeerteen keliya inay Dhulbahantaa ku jira. Waa dadka aaminsan maamulkan aaminsanayn oo aaminsanaa in kan la burburiyo, Puntland great wax la dhaha samaysto. Kuwiyaa weli qaylinaya, ma fahanta? Haa, maamulkaaga haddaa madaxweynahan xataa ku qanacsanayn, jiritaanka and existingka deegaankan iyo maamulkan waa waajib, waa inaad taageertid. Haa, laakiin madaxweynaha waa diidi kartaa, qofna kuguma qasbayso. Hadda anaga Trump madaxweyne noo, Maraykankan joognaa, ma fahanti? Ma jeclin, laakiin maxaan ka qaban karnaa? Waxba lagama qaban karo. Haddaan badanaan taageersanayn, waxba lagama qaban karo. So waa in la sugaa ilaa intu, ma aragtay, doorasho la gelaayo oo ka dhacaayo. Waa in la sugaa, waa lagu qasban yahay. Ma dadkaa la jijibinaya? Ma qoryaa la qaadanaya? No. Ha, laakiin kuwa hadda haddaa aragtid maanta oo dhan, ma arkino, fabrication iyo been iyo balaayo iyo waa la ba'ay iyo kuwaasaa ka qolol soo furto, waxbaa la xirxirayo, waxba niman sharciga u hoganasami waayey oo sharciga follow gareyn waayaa la xiray, waana la xirayaa, because waxa waa you have to follow the rule, saaxiib. Waddanka dowlad buu leeyahay, waa lagu xiraya. Anigagaas Naciimo Ducaale ah, haddaan meesha Laascano intaan tago oo sharciga aan follow gareyn waa hala i xiro. Yes, waa in la ixiraa. Haa, haye walaalo, I'm gonna check caska falogo. Hadda waa dhinacaaga ahay, teamkaaga hadda ayaa ma dhowada waa isdagaalsaneen sooma caska falogo. Hadda ama your team, maasha Allah tabaarakallah. Videoyada qurquruxda badnaa waa noo soo bilowday, khayr raacay, maasha Allah tabaarakallah. Saasaa la rabaa. Qofka markuu mucaarad yahay, it's okay, qofkaasaan taageersanahay. Qofkii ma waa laga raayay, laakiin maanta madaxweynahana madaxweyne ah, dowladiisu maasha Allah tabaar. Saasaa laydinka rabaa. Marka haa, Waqooyi Bari State waa ha lama taabtaan. Hadda madaxweynahan, sida annaga hadda Maraykankan aan joogno, Trump madaxweynena, yaa raba madaxweyne hadda Trump? Haa, laakiin waa lagu qasban yahay in intuu waqti kan wuxuu haystaa, shaabadiibuu haystaa, ma garata? Sharciguu ku jooga. Marka cidna sharciga kama weyna. Haddii sharci inta la samaysto aan lagu dhaqmin, dee maxaa loo sameeyey? Waxba ma taraayo. Sharciga waa in lagu dhaq, sharciga waa in lagu dhaq. Yacni maanta reer Waqooyi Bari State waxay arkeen, yacni, all these years, ma arkino, inay dadka kartida la ahaayeen iyaga, in iyaga lagu noolaa, in iyaga ay wax kala wadeen, in iyaga, maaragta, labada hareeraha naga xigo baalasha ay u ahaayeen. Laakiinse markaa ka baxnay, waa kuwaa maanta dhush isku dhahay, qunuud iyo habaar iyo qaylo iyo gaajo iyo dayaca ka socda. Marka waxaa horaa u soconaynaa, insha Allah. Maamulkeenna waa lama taabtaan, sharcigana waxaa waye qof ka weyn ma jiro. Ha, maalin hore waa idiin sheega umaleynaa, gaariga anoo wada yaa haa Puntland waa qunuud, wallahi bila waa baaba'deen. Gaariga anoo saan u wada, maaragtay, oo xaafadeyda wax yar u jira, sharcigaa idiin sheegaya, oo xaafadeeda wax yar u jira baa weliba reer wiil reer Laascanood aan la hadlay ayaamihii dagaalka oo laga soo baxay ahayd. Booliiska marka gaarigayga waa tinted badan, meel isu u arkay ma garanayaba. Anoo saan taleefonka dhegta saa igu saaran tahay, waana mamnuucay ka tahay adoo gaari wadid in taleefanka aa gacantaas ugu haysatid. It's against the law. Waa iga soo daba shitay, $180 ticket ah uu nab igu siiyey. Wuxuu yidhi, "Hey, stop the car." Gaarigii halkaana uga jeedaa, wii wii wii, daaqadan aan dejiyey. Sharciga maxaa waaye? Markuu booliisku ku istaajiyo, ma ka bixi kartid gaariga, gaariga ma furi kartid. Sharcigaa saas ayaa, gaariga intaa ka furtid ma degi kartid. Waa inaa saa ahaataa, because haddaad dhaqdhaqaaqdid, ninkan booliis waxaa laga inaa qoryo wato aan dilaayo, hadduu khatar waayo markarat. Marka waa inaad gaariga markuu booliisku approach gareeyo, gaariga kama bixi kartid. Windowga hoosaas u dhigay, daaqadan dejiyey. Markaas wuxuu igu yidhi, "Do you know why I stopped you?" Haa, ma garanaysaa waxaan kuu joojiyey? Marka waxaan dhahay, tolo mana speed garaynayninoo guriga agtiisaaba maraayay. Markaasaan ku dhahay, "No." Wuxuu dhahay, "You are holding your phone gaariga adoo wadid. Ticketkan qaado." Qash, Haa, waa ii siisay, ma dhici karto. Reer hebela ahay, anoo reer hebelah layma xiri kara, ma dhihi karaa? No, $180 oo ticket-da dhac ya. From now on waa iska ilaaliya. Haa, haddaadan belt-igaas xiranin, Mustafa cashar loo dhigay, laakiin dhowr mar oo aad suunka ugu dhibqabi jiray, saddex mar markii ticket lagu dhajiyey, finally waa joojiyey. Ha, belt-iga haddaadan saa u xiran markaa gaariga wadid, walaalo, sharciga waxaa waaye ticket-aa lagu siinaya, waa lagu istaajinayaa: "Hey, you're not wearing your seat belt." Reer hebel baan ahay, sharciga layma ticket layma siin karo. No. Marka walaal, that's why aniga Naciimo Ducaale aan u jeclahay oo aan magacayga keliya u saaranahay oo anoo naag reer hebel aan u dhahaynin, because waxaa weligay hoos joogay wadan sharci ka jiro. Haa, soo dhawo walaalo. Marka waxa waaye, walaalayaal, dibadda waxa laga keenaya waa in la joojiya, insha Allah. Bariiska markaan waa inaan samaysanaa, waa inaan beeranaa. Maxooga waa inaan beeranaa. Waxaan ku leeyahay haruurka waa inaan beeranaa. Waxaan ku leeyahay digirta waa inaan beeranaa. Wax kasta waa inaan anaga samaysanaa. Waxyaabahan dhacay oo dibadda nalooga keenaya waa inaan iska joojinaa. Warshada waxaa sokorta hadda noo soo socota, ta burka waaba haysanaaba, ta baastadaan samaysanaynaa. War walaalayaalow, kartidaas waa leenahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhulkeenu waa qani, dhul qani ah, dhul wanaagsan, dhul dabiici ah. Wadanka hadda aniga aan dhex joogo waa aragtay, mar dhow hadda waxaa imaanayso baraf, yacni oo waxaan ku leeyahay qabow, cidiyaha ay banaanka kaaga soo baxayaan. Waxay leedahay hadda waxa usoo baxaya waa the last few days oo maaragtay gurigaasaa lagu dhex xareysnaanaya 6 bilood. Haa, waa inaan hadda ka faa'iidaysanaa. Marka dhulkeena cimilo fiican uu leeyahay, laakiin waxaa loo baahan yahay cadaalad iyo sinaan iyo nabadgelyo iyo maaragtay si dadkii dhulka u joogaan iyo waxqabad oo afar nin oo tuuga ah ee meel walba iska xiranin. Yaa qabyaaladana in aad loola dagaalamo iyo reer hebelka totally. Ma si fiican ma ii maqlayseen? Marka aniga hadeerto aan bixinayo, ma aragtay, waanadeyda, it goes for everybody, Soomaali kasta, ma fahanti? Haa, reer Waqooyi Bari mar kasta aynuu dadka ahaydeen. Mar walba aniga waataan idin dhahayay: warheedhe, idinkaa wax laydinku ahaa. War wax kastaa haysatiin, war wax walbaa tihiin, war dalkeenna aamina, war dhulkeenna aan aamino. Maanta ma aragtaa? Soo ma saxsanayn? Haa, qofka markuu isagoo gurigiisa hagaajisto, xaaqxaaqdo, waxaa waaye dadku way ku qasbeen. Markaasaa dhulkaa ku gorgortami kartaa magta waxaa adiga leedo gacanta ku haysat.